Asalaamu calaykum dadkaygii, eegana waa gabadhiini Edebsan Irkiba YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin inta waa laidinka bartay. Eegana vlog yaro routinkeyga inoo soo duubay sidanuu noogu bilowday. Waan baxnay aniyo walaashay aan jeclahay, waxaa aadnay badda. Waxaan bilownay inaan lugeyno subaxdii hore, salaada subax kadib. Sidanoo kale waan lugeyn jirnay hadda ka hor, laakiinse 2 sano ka hor ma aanan sidanoo kale subaxda hore u bixin. Marka waa kana sidan inoogu bilaabatay. Waxaan tagnay badda Lahoya Kaaf aan tagnay, sidanay lugtii aan ku bilownay. Waxaan sameyn jirnay mararka qaar salaada subax xaggaasaan ku tukan jirnay intaan kacno, inkastoo salaada subax xiligaas ay waqti dambe ay ahayd, 5 oo kale la tukan jiray ama 5:30 meelahaas ay ahayd. Haddase salaada 4, 4:40 waxbay noqotayba. Markaa salaadii xaggan aan ku dhameysanay baan tagnay, lugta aan soo bilownay. Marka subaxdii hore fresh airka way fiican tahay. Waqtigii hore maxaa aadi jirnay buuraha, xataa waa aadi jirnay badaha, maxaa la dhihi jiray, maalinba meel cusub aan jecelnana inaa maaragta aad soo aragno oo maaragta maskaxdana u fiican caafimaad ahaan. Marka waa kana maalinteena sidan inoogu bilaabatay. Daawasho wanaagsan. Waxaa rajeynayaa insha Allah inaad ka heshaan. Inta muddo ah muuqaalo ma soo duubin, waa iska mashquula waxoogaa. Haddase kadib insha Allah sidaa muuqaalkan u bilaabay inaan muuqaalo badan soo geliyaan rajeynayaa. Noo share gareeya idinkana haddaa ka hesheen, commentiga iigu soo qoraa. Waa mahadsantihiin, daawasho wanaagsan.
Ayaan waxaa dhalay wuxuu dhigoyaal edabsan, waxaa dhalay wuxuu dhigugu yaal, dhaliil reer ahaan lahaynoo Rabbigu dhildhilay, dhaliil reer ahaan lahaynoo Rabbigu dhildhilay, dhalasha loo dahayay iyo dhiiga qaaliga, dhalasha loo dahayay iyo dhiiga qaaliga, dhammaystiran dalaalugahaas bay ku dhahadhacdaa.
Maalin dhaweyd waxaan maqlay "Smart people don't sleep." Dadka aqliga badan ma seexdaan. Aniga maalintaas miyuu ka dambeeyey ma seexan. Nafaraan bilaabay. Mana raba hadda, qorshahaygana kuma jirto inaan seexdo. Ma raba inaan ka mid noqdo dadka aqli la'aanta. Dadka badawiyaasha inaan ka mid noqdo ma raba aniga. Easier to eight.
Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadu rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam.
Haddaad aragto anigoo ka xanaaqaya habdhaqankaaga iyo ficiladaada oona ka aamusaya, ha imoodin inaanan awoodin inaan kuu jawaab celiyo. Se waxaan awoodaa inaan laba jibbaar intaad ii geysatay kuugu jawaab celiyo. Laakiin dhibaatadaydaa waxay tahay inaanan laygu soo abaabin khiyaano, mana ihi sidaadoo kale oo leh hal weji wax ka badan. Anigu ma ihi mid u murugooda waayid aan waayo midaan oofin lahayn oo aanan ballan lahayn. Maxaa yeelay anigu ma ihi mid u aabbayeela dhaqamada kanaan oofinta lahayn. Waxaana ahay mid aaminsan inay dadku wax kasta ka suurtoobaan. Sidaa awgeeda xaggayga dhaqamadaada kama noqonayaan kuwo noloshayda u beddela dhanka xun, oo aniguna ma ahaan doono mid kula qaada tallaabo kastoo aad qaaddo, weliba anigoo awooda. Waxaana sidoo kale ogahay in oofintu ay tahay wax dhif ah oo aanan laga helin insaan kasta.
Hana iga sugin inaan aniguna ku khiyaano sidaadoo kale, kadibna aan kugula sifaysnaado sifadaadoo kale. Ogowna qasnadda gacantaada maalin soo gashay oo aad dayacday inuu imaan doono qof qiimaheeda qadarin doona.
Ayahaney aragsaney huna aadaney, ayahaney aragsaney huna aadaney, adeerkay miduhu dhalahay huna edabsaney, adeerkay miduhu dhalahay huna edabsaney, akhlaaqda wanaagsan waa hooyadaha macaan.
Gacanta ku soo garab qabatay marka aad garabka u baahneed, 1000 jeer gacantaas ayaa ka qiimo badan 1000 gacmood oo ku salaantay markaaad guulaysatay, kana qiimo badan.
Shaxdaageeya joogto kaymaa biyaa shubeeniyo kusha kaalan dooxo weliyaan shiirabaan gelin, washilaa uga qortiyo shakaal qabaad ka feedhaha, midab shaatir madowiyo shash lagu hadheeye, shankaroon haweenka ishib waxaan idhaahdaba adaan kugu shuguriyayaa, shirkaanka ammaana shadaanka tilmaama, shirkaanka ammaana shadaanka tilmaama, markii aan isla showrne sheekaysta keligay